Bilowga filinka magaalada Injim, nin buuran oo la yidhaahdo Jack, kaas oo dhowaan helay shaqo joogto ah oo injineernimo ah, ayaa la jiifiyey isbitaal isagoo qaba cudurka cagaarshowga. Cudurkaas waxa uu ku faafaa oo keliya dheecaanada jirka ee laguma qaado neefsashada hawada, laakiin waalidkiisa hal mar keliya ayay soo booqdeen, mana aysan joogin wakhti dheer cabsi ay ka qabaan inay qaadaan awgeed. Saaxiibada Jack iyaguna ma aysan soo booqanin, waxayna u soo dirayeen fariimo qoraal ah oo keliya. Sidoo kale bukaanada kale ee qolka kula jira ayaa isku dayay inay ka fogaadaan, iyagoo had iyo jeer dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ka codsanayay inay daah ku xiraan hareeraha sariirtiisa. Muuqaalka like noo saar kuna soo noqo sheekada filinka. Si kastaba ha ahaatee, wax walba ma aysan xumayn. Isbitaalka dhexdiisa ayuu Jack kula kulmay Diana oo ah kalkaaliso caafimaad oo had iyo jeer si naxariis leh ula dhaqanta, xitaa waxay u rajaysay nasiib wanaagsan maalin maalmaha ka mid ah. Jack ayaa qolka ka baxay si uu isbitaalka ugu soo dhex wareego, wuxuuna jaranjarada agteeda ku arkay Diana oo sigaar cabaysa. Waxa uu dareemay inay faraanti farta ku wadato, laakiin waxay u sheegtay inuu yahay faraantigii qalinjabinta oo keliya. Waxay kaloo u sheegtay inuu nasiib leeyahay maadaama uu haysto shaqo joogto ah, si ka duwan iyada oo ku shaqaysa qandaraas, loona shaqaysiiyo sidii eygii oo kale iyadoo gasha laba shaqo oo dhaadheer. Had iyo jeer way daalan tahay, waana sababta ay hadda u cabayso sigaarka si ay isku daydo inay soo jeedo. Wadahadalkoodii waxaa si lama filaan ah u kala gooyey madaxa kalkaaliyaasha oo aad u adag, taas oo faallo ka bixisay sigaarka. Markaas ayay Diana iska dhigtay in sigaarku uu yahay kii Jack, wayna canaanatay ka hor intaysan cararin. Subaxii xigay waxay u timid inay uga mahadceliso sidii uu u caawiyey, haddii kale dhibaato ayay geli lahayd. Waxaa wax lala yaabo ah, waxay bilowday inay cuntada ka xaddo saxankiisa, taas oo uusan dhibsanayn isaga, laakiin markay dareentay waxay samaynayso ayay naxday. Diana ayaa raaligelin bixisay ka hor intaysan bixin, laakiin kama tegin iyadoo aan bukaanada kale uga digin inay dhibaan Jack. Fiidkii dambe waxay isla cabeen cabitaan ag yaalay mashiinka cabitaanka. Markii Diana ay u timid sariirtiisa si ay u hubiso xaaladiisa, waxay ahayd mid aad u daalan oo dhowr ilbiriqsi ayay agtiisa seexatay. Daalkii Diana wuu ka sii daray markii ay iska dhaaftay kafeegii iyo sigaarkii, xitaa waxay canaanatay Jack markay ku aragtay sigaar, iyadoo ku istaagtay baakadii. Markuu arkay inay aad u walaacsan tahay, Jack wuxuu bilaabay inuu ka caawiyo sidii ay wakhti fiican isbitaalka ugu qaadan lahayd. Wuxuu fariimo dhiirigelin ah uga tegay shaashada taleefankiisa, wuxuu ka xaday bukaankii qolka la deganaa cunto qaali ah si uu ula qaybsado, wuxuu u baneeyey meel sariirtiisa ka mid ah si ay u seexato, isagoo soo toosiyey ka hor intaan la ogaanin, wuxuuna iska dhigi jiray inuusan ficnayn si ay kursiga curyaanka dibadda ugu qaado si uu hawo u soo qaato, kadibna ay booska isku beddelaan. Diana iyaduna si aad u macaan ayay ugu jawaabtay, xitaa waxay istiikaro ku dhejisay faashadiisa, laakiin galab ka mid ah markii uu yidhi marnaba macquul ma ahan inuu saaxiibad leeyahay, Diana ayaa ka xanaaqday oo way iska tagtay, iyadoo tiri ma jecli markay raggas u hadlaan qaabkaas. Waxaa sidoo kale jiray arrinta ah inaysan doonayn in asxaabteeda shaqada ay ogaadaan saaxiibtinimadooda sii kordhaysa. Marka markii Jack uu isku dayo inuu la hadlo iyadoo la joogta kalkaaliyaasha kale ama dhakhaatiirta, way iska indhatiri jirtay. Dhowr maalmood kadib, dhakhaatiirtu waxay sheegeen in Jack uu ugu dambayntii caafimaad qabo oo uu gurigiisa ku laaban karo, wuuna murugooday sababtoo ah inuusan arki doonin Diana mar kale. Habeenkii ka hor intaanu bixin, wuxuu xaday ubaxyo loo soo diray bukaan dhintay, wuxuuna sugay Diana si uu u siiyo, laakiin qofka u yimid inuu baaritaanka fiidkii u sameeyo wuxuu noqday madaxa kalkaaliyaasha. Maalintiisii ugu dambaysay ee isbitaalka, wuxuu rabay inuu macsalaameeyo, laakiin ma uusan helin, wuxuuna iska indhatiray waalidkiisa markii ay u yimaadeen inay sii qaadaan. Markii uu casho u raacay saaxiibadiis, waxay u sheegeen in kalkaalisadu ay u badan tahay inay ahayd dhalanteed, laakiin Jack ma uusan quusanin. Wuxuu dib ugu laabtay isbitaalka, markuu halkaas ka waayeyna, wuxuu isku dayay inuu lambarkeeda taleefanka uu ka helo faylkeeda, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu xafido nus ka mid ah ka hor intaan la qabanin. Markuu guriga yimid, wuxuu isku dayay dhowr lambar oo ka bilaabma kuwii uu xusuustay, wuxuuna helay jawaabo badan oo khaldan ilaa ugu dambayntii uu helay isku dar sax ah, Dianana ay ka jawaabtay wicitaankiisii. Diana waxay u sharaxday inay fasax qaadatay maalmo yar maadaama aysan ficnayn, waana sababta uu isbitaalka ugu weeyey. Hadda oo uu ogaaday inayna iska indhatiraynin, Dianana waxay ugu jawaabtay inay ku martiqaado gurigeeda. Isagoo wata gaariga aabbihiisa, Jack ayaa si degdeg ah gurigeeda ku tegey. Waxay yeesheen sheeko ka hor intaysan Diana ka codsan inuu habeenkaas la joogo maadaama ay dareemayso cidlo. Way isla seexdeen iyagoo isku duuban, subaxdiina waxay hurdada ka kacday iyadoo Jack uu nalkii guriga u beddelay, quraacna u diyaariyey. Naxariistaas badan ayaa ka oohisay, waxayna Jack ugu mahadcelisay naxariistiisa, balse waxay ka joojisay markuu isku dayay inuu si qoto dheer ugu soo dhowaado, iyadoo u sharaxday inaysan saas ula jeedin. Wixii markaas ka dambeeyey, waxay bilaabeen inay wakhti wada qaataan. Cunto ayuu isbitaalka ugu geyn jiray si ay u nafisto. Shaqadana wuxuu ka soo qaadi jiray isagoo isticmaalaya gaariga aabbihiis, isagoo ka maseeri jiray ragga kale ee buurbuuran ee ay la shaqayso. Qashinkana gurigeeda ayuu ka qaadi jiray, isagoo keliya garab u ahaa markay dareento culayska shaqada. Maalin iyagoo qadaynaya, wuxuu dareemay in faraantigii farteeda uu ka maqan yahay, laakiin waxay keliya u sheegtay inay lumisay. Wuxuu kaloo u sheegay in marka uu helo guri u gaar ah ay tahay inay shaqada iskaga tagto maadaama ay aad u dhibayso, laakiin waxay ugu jawaabtay isku duubni keliya inay muhiim tahay. Maalmo kadib, qof ay Diana garanayso ayaa hadiyad ahaan u siiyey tigid fasax ah oo loogu tago jasiiradda Juju, waxayna ku martiqaaday Jack inuu raaco, isna dabcan wuu aqbalay. Markay u aadeen inay soo adeegtaan, waxay isku dayeen inay iibsadaan shaarar isku mid ah, laakiin waxay ku yaraadeen Jack, taas oo ka dhigtay inuu ka maseero lamaanayaasha kale ee xiran kara cabirka. Waxay sidoo kale ku leexdeen meel lagu iibiyo macmacaanka. Ninkii iibinayeyna wuxuu Diana siiyey qiimo dhimis maadaama.
Ay mar hore timid, laakiin Jack waxba ma cunin, waayo wuxuu bilaabay inuu ka xumaado miisaankiisa oo aad u kordhay. Maalintii fasaxa ayaa ugu dambayn timid, Dianana waxay ku sugaysay iridka garoonka diyaaradaha. Jack ayaa tagsigii joojiyey wakhtigii saxda ahaa, wuxuuna u orday dhankeedii iyadoo u gacan haatinaysa. Diana waxay u haysay hadiyad yaab leh oo ah kabo isboorti oo la mid ah kuwa ay iyadu xiran tahay. Jack ayaa xirtay kabaha, wuxuuna u ballanqaaday inuu u isticmaali doono si uu miisaanka isaga rido iyada darteeda. Markaas ayuu yara orday si uu u muujiyo dadaalkiisa. Si lama filaan ah, muuqaalka ayaa isbedelaya isagoo Jack uu ku tusaayo isagoo beer ku dhex ordaya. Hadda wuxuu noqday nin dhuuban oo aad u caafimaad qaba. Markuu ku laabtay gurigii ay wada deganayeen isaga iyo Diana, wuxuu u diyaariyey quraac labadoodaba ka hor intaanu shaqada aadin, isagoo qashinkana sii tuuray markuu baxayay. Xafiiskiisa ayaa loo sheegay in loo dirayo shirkad weyn isagoo ku shaqaynaya qandaraas kumeel gaar ah, haddii uu si fiican u shaqeeyana si joogto ah loo qaadan doono. Tani waa fursad weyn, laakiin shirkadda kale waxay ku taal magaalada Seoul, taas oo aan u dhoweyn magaalada Injin. Wuxuu arrintan u sheegay Diana xilli ay qadaynayeen, laakiin ma aysan dhammaystiran wadahadalkoodii sababtoo ah kalkaaliyaashii kale ayaa yimid, mana aysan doonayn in lala arko isaga, gaar ahaan markii ay kalkaaliyaashu dareemeen in ninkani uu u eg yahay qof ay garanayeen. Maalmo kadib, Jack ayaa u tagay inuu Diana shaqada ka soo qaado, isagoo ka maseeraya saaxiibkeeda shaqada ee buuran. Wuxuu tusay gaariga cusub ee uu soo iibsaday, wuxuuna u ballanqaaday inuu maalin kasta Seoul u socon doono si noloshoodu uusan isbeddel ugu imaanin. Sidoo kale wuxuu siiyey faraanti cusub si uu ugu beddelo kii qalinjabinta ee ka lumay. Subaxiisii ugu horreeyey ee uu shaqada u socday, Jack wuxuu ku qoslay ragga kale ee saxmadda baabuurta kula jiray, isagoo u haystay inay doon yihiin maadaama aysan u soo kicin xilli hore sidii isaga oo kale. Markii uu xafiiskii tegey oo loo geeyey madaxda, wuxuu ogaaday inuusan ahayn qofka keliya ee cusub ee qandaraaska ku jira, balse ay jirto gabadh la yidhaahdo Yangi oo aad u soo tartantay, uuna dareemay inaysan aad u jeclaysan isaga. Xilligii qadada, kooxda joogtada ah ee shaqada kuma aysan martiqaadin inay soo raacaan, markaas ayuu Jack ku qasbanaaday inuu la qadeeyo Yangi oo keliya. Isla markii uu guriga ku laabtay, wuxuu bilaabay inuu Diana uga sheekeeyo Yangi oo ah gabadhii ay isla shaqaynayeen. Diana waxay u sheegtay inuu xoogaa dadaal dheeraad ah uu sameeyo si uu u soo jiito dareenka asxaabtiisa shaqada. Maalintii xigtay, Jack ayaa qaxwo u keenay qof kasta oo xafiiska jooga, laakiin Yangi oo iska dhigaysa inay caawinayso ayaa qaxwadii u qaybisay shaqaalihii kale, iyadoo aan marnaba u sheegin inuu isagu keenay. Waxay kaloo u sheegtay inuu ka shaqaynayo qayb khaldan oo mashruuca ka mid ah, taas oo been ahayd. Habeenka xigay ayuu haddana Diana uga cawaaday gabadhaas, isagoo xitaa u diiday inay uga sheekayso sidii uu maalinkeedii ahaa, wuxuuna ku qasbay inay iyadu keligeed qorshayso safarkii ay dalxiiska ugu bixi lahaayeen. Markii la gaaray xilligii mashruuca loo soo bandhigi lahaa madaxda, Yangi ayaa sheegatay in fikraddu ay iyada lahayd, laakiin Jack ayaa fursad u helay inuu hadalka dhex galo, isagoo sheegay inay jirto cilad dhanka dhismaha ah oo keeni karta in buundadu ay dunto. Wixii markaas ka dambeeyey, wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso shaqada dheeraadka ah ee ay ku qasban tahay inay qabato si ay cilada u saxdo, wuxuuna ku raaxaysanayay inuu arko iyadoo walbahaarsan, isaguna uu guriga goor hore uu aadayo iyadoo shaqo dheeraadka ah ku maqan. Inkastoo uu caatoobay, Jack weli wuxuu dareemayay daal badan. Markii uu guriga yimid isagoo ka soo laabtay safar dheer, wuxuu keliya Diana ku yidhi haye, kadibna hurdo ayaa la tagtay. Subaxii xigayna ma uusan arkin, waayo waxay baxday ka hor intaanu soo kicin. Markii ay taleefanka kaga wada hadleen dhibka ay leedahay u kala bixida labada magaalo, waxay ku heshiiyeen in haddii uu shaqada uu ku soo daaho uu joogo qol uu ka kiraystay Seoul, keliya dhammaadka usbuucana uu magaaladan uu usoo laabto. Yangi nolosheedii waxay noqotay mid aad u qasan. Habeenada qaar xafiiska ayay seexan jirtay, xilliyada shaqadana hurdo ayaa la tegi jirtay, waxayna bilowday inay cunto badan cunto. Maadaama aysan helin fursad ay isku nadiifiso, dharkeeda wasakha ayaa ku batay, tinteedana jajab cunto ayaa kasoo muuqday, sidoo kale ur ayaa kasoo baxaysay. Markii Jack uu u sheegay inayna cuntada ku badinin shaqada, Yangi ayaa ooyday, waxayna u sheegtay in sababta ay cuntada u cunayso ay tahay si ay u dhammaystirto shaqadii uu isagu ka xumeeyey. Jack ayaa u naxay, wuxuuna go'aansaday inuu habeenkaas uu la joogo si uu uga caawiyo mashruuca, isagoo iska indha tiray fariimihii Diana ay ugu soo dirtay inay weydiinayso haddii uu berri imaanayo. Maalintii xigtay waxay soo bandhigeen mashruucii oo dhammaystiran, madaxdiina aad ayay ugu hambalyeeyeen. Shaqada kadib waxay aadeen maqaayad si ay u soo dabaaldegaan. Jackna wuxuu ka fogaaday cabitaanka maadaama beerkiisu uu jiran yahay. Kadib markii uu Diana u sheegay inuu guriga imaan doono marka ay shaqada dhammaato, wuxuuna isha ku hayay Yangi oo aad u sarqaansan. Markii uu guriga gaaray waxay ahayd xilli dambe, Dianana ma aysan joogin. Isbitaalka ayaa looga yeeray inay beddesho kalkaaliye kale, waxayna shaqaynaysay habeenkaas oo dhan. Diana ayaa ka raaligelisay inaysan arki karin, kadib intaysan taleefanka dhigin waxay ka codsatay inuu nalka u beddelo. Si kastaba ha ahaatee, Jack hurdo ayaa la tagtay, subaxii xigayna wuxuu aaday shaqada isagoo aan nalkii beddelin. Xafiiska dhexdiisa madaxooda ayaa ugu hambalyeeyey isaga iyo Yangi inay yihiin koox fiican, wuxuuna siiyey mashruuc cusub oo ay wada qabtaan. Maadaama ay hadda si fiican isku fahmeen, Jack wuxuu bilaabay inuu shaqo dheeraad ah la joogo Yangi, iyadoo uu dhex maray xiriir saaxiibtinimo oo xooggan. Tani waxay keentay inuu mar kasta uu ka baaqdo Diana, waxayna bilaabeen inay is arkaan toddobaadkii hal mar. Tani waxay aad uga xanaajisay Diana, taas oo haysay wax aad u muhiim ah oo ay rabtay inay si foolka fool ah ugu sheegto, balse ay dib u dhigaysay muddo dheer. Mashruucii labaadna wuu guulaystay, Jack iyo Yangina waxay aadeen inay casho wada cunaan si ay u dabaaldegaan. Diana oo guriga ku sugaysay saaxiibkeeda sidii uu u ballanqaaday ayaa soo wacday si ay u ogaato meesha uu jiro, laakiin Jack been ayuu u sheegay isagoo yidhi shaqo dheeraad ah ayaan ku jiraa. Markan Jack wuxuu aqbalay inuu cabo Cabitaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Yangi ayaa isku dayday inay shukaansato isaga, markaas ayay u caddaatay Jack inuu gurigii ku laabto. Isla markii uu guriga galay, wuxuu dhexda ku arkay baco qashin ah oo yaalla. Dianana waxay ka codsatay inuu qashinka dibadda u saaro, nalkana uu u bedelo. Tani waxay keentay inay ku murmaan in labadooduba ay aad u daalan yihiin, qof walbana uu ka kale ku eedeynayay inaanu caawinaynin. Diana waxay u haysatay in Jack uu guriga u yimaado keliya inuu seexdo, isna wuxuu u haystay inay iyadu danaysta tahay. Si lama filaan ah, Diana waxay u sheegtay wixii muhiimka ahaa, inay weyday dhiiggii caadada. Jack ayaa marmarsiiyo ka dhigtay inuu qashinka dibadda u saaro, isagoo aad uga walwalsan fikirka ah inuu aabe noqdo. Maalintii xigtay, arrintaas ayaa maskaxdiisa qabsatay oo shaqadii xoogga ayuu saari waayey. Markii ay Diana soo wacday oo ay u sheegtay in dhakhtarku uu xaqiijiyey inay 4 toddobaad uur leedahay, niyadiisa ayaa aad u xumaatay, wuxuuna si aan ula kac ahayn ugu qayliyey Yangi, inkastoo uu ka raaligeliyey kadib. Ma uusan aadin bandhigii shaqada ee xigay, wuxuuna go'aansaday inuu mas'uuliyad muujiyo, isagoo fasax qaatay si uu Diana u raaco dhakhtarka dumarka. Diana waxay dareentay xishood markii ay buuxinaysay waraaqaha magaca ninka mas'uulka ka ah ilmaha. Kadib waxay ka codsatay inuu bannaanka ku sugo, iyadoo tiri waa is caawin karaa maadaama aan kalkaaliye ahay. Markay soo dhammaysatay, laabta ayuu geliyey, laakiin markii ay guriga tageen si ay u nastaan, waxaa ku soo batay wicitaano iyo fariimo shaqada ka imaanaya. Wuxuu iska indha tiray si uu ula joogo, laakiin Diana oo ku daashay dhawaqa taleefanka ayaa u sheegtay inuu iska aado shaqadiisa. Markan, Jack wuxuu soo xusuustay inuu fariimo u soo diro inta uu maqan yahay. Markay shaqadii dhammaatayna lama uusan joogin Yangi, ee wuxuu si toos ah ugu laabtay Diana. Jack wuxuu bilaabay inuu maalin kasta u kala goosho labada magaalo, taasina si degdeg ah ayay u daalisay. Aad ayuu u daalanaa, wuxuu seexan jiray goor hore, wakhti badanna lama uusan qaadan jirin Diana, xafiiskana hurdada ayaa la tegi jirtay. Wuxuuna noqday ninkii uu markii hore ku jeesjeesi jiray ee dharka ku dhex gashan jiray gaariga dhexdiisa, mararka qaarna shaqada wuu ka daahi jiray, taas oo keentay in la canaanto. Maalintii xigtay, Yangi ayaa u sheegtay inay kadib dhaceen mashruucooda cusub maadaama uu isagu mar kasta goor hore uu baxayo, waxayna ku qancisay inuu la joogo. Markaas ayuu Jack haddana bilaabay inuu gurigiisii Injiin ku yaalo uu aado maalmo aad u yar. Markii uu ugu dambayntii fasaxa uu la soo baxay Diana, wuxuu wakhtigii oo dhan ku qaatay isagoo ka cabanaya inuu daalan yahay iyo inuu rabo inuu guriga ku laabto iyo inuu Diana uu ku cadaadiyo inay adeega degdeg u dhammayso. Xitaa uma uusan u ogolaan inay wakhti ku bixiso meeshii macmacaanka ee ay aadka u rabtay inay tijaabiso. Markay gaarigii ku laabteen, wuxuu u sheegay inay waxyaabaha online-ka ka iibsato si ay u degdegto. Markaas ayay Diana ooyday, iyadoo u sharaxday inay suuqa u timid inay wakhti la qaadato isaga ee aysan u imaan adeeg keliya. Wuxuu ka dhigay sidii in wakhtiga uu la qaadanayo inuu yahay mid isaga daalinaya, iyadoo ay shaqada ka soo daashay haddana dadaal samaynaysay. Jack ayaa raaligelin ka bixiyey, laakiin si lama filaan ah ayuu ugu yeeray magaca Yangi ka hor intaanu gaarigii dhaqaajin, isagoon dareemin qaladkii uu sameeyey. Diana oo aad u xanuunsatay ayaa ka codsatay inuu gaariga dhinac u isjoojiyo, laakiin isagu wuxuu u qaatay inay rabto inay cunto ka iibsato meelaha gaariga looga adeegto. Waxay ku dhammaadeen inay ku murmaan qofkii cuntada iibinayay hortiisa. Diana waxay u malaysay inuu khiyaanay, Jackna waa uu ka xumaaday eedayntaas, wuxuuna qirtay inuu u imaanayay keliya inuu u naxayay awgeed. Diana ayaa markaas qiratay inay ilmihii iska soo riday, Jackna wuxuu yidhi in aanan ilmaha waxba ka soo qaadin iyo inaan heerkan soo gaarno labadeennaba waa khaladkeena. Iyagoon cuntadii qaadan ayay iska tageen. Kadib markuu gurigeeda uu dhigayna, Jack wuxuu ku laabtay Seoul si uu ugu noolaado gurigii uu ka kiraystay halkaas. Maalintii xigtay, faraantigii uu usoo iibiyey Diana ayaa boostada ugu yimid, wuxuuna go'aansaday inuu ku dhex qariyo meesha qalimaanta lagu rido. Habeen ka mid ah, isagoo u adkaysan waayey dareenkiisa, ayuu u dhowaaday Yangi, taas oo bilow u noqotay xiriir dhex maray labadooda. Way isla shaqaynayeen, wakhtigooda firaaqadana way wada qaadan jireen, laakiin Jack wuu iscelin waayey, isagoo mar kasta oo uu arko dhar kalkaaliye caafimaad ama dukaamo wuxuu soo xasuusan jiray Diana. Maalinkii xigay, Jack ayaa naxay markuu helay fariin ka timid shirkadda dalxiiska oo xaqiijinaysa tigidhkii dalxiiska. Wuxuu fariin u qoray Diana isagoo u sheegay inay tikidhka ay isticmaali karto oo ay ciday rabto raaci karto. Wuxuu dareemay in brofaylkeeda uu weli ku qoran yahay Diana, balse waxay jeceshahay Jack. Arrintaas ayaa maskaxdiisa ku hartay, isagoo aad ugu mashquulay shaqada. Kulankii ugu dambeeyey ee sanadka, kooxdii joogtada ahayd ayaa qaatay dhammaan ammaantii shaqada. Jack iyo Yangi midna shaqo joogto ah looma dhiibin. Xafladii shaqada kadib, Jack wuxuu ku fikiray inuu ku laabto shaqadiisii hore ee magaalada Injiin. Yangina waxay sheegtay inay dibadda waxbarasho u aadi doonto. Markuu arkay inuu Yangi ay baxayso, wuxuu haddana eegay brofaylkii Diana, wuxuuna arkay inay u baxayso dalxiiskii si ay farxadeeda halkaas ugu soo qaadato. Isagoo isleh malaha fursad ayaad weli haysataa maadaama ay safarkii aaday, ayuu faraantigii soo qaatay, tagsina uu soo raacay garoonka. Wuxuu arkay Diana oo u gacan haatinaysa qof, sidii bilowgii sheekada oo kale. Laakiin markuu gaariga ka soo degay, wuxuu ku dhacay nin kale. Waa ninkii buurnaa ee Jack ahaa ee cagaarshowga qabay, haddana xiran kabahii isboortiga. Halkan waxaa ka soo baxday sirta ah ninka dhuuban iyo ninka buuran ma aha hal qof, ee waa laba nin oo isku magac ah. Diana waxay ninka dhuuban la kulantay ku dhowaad 2 sano ka hor intaanay la kulmin ninka buuran. Isagana isbitaalka ayay isku barteen markii ay lug ka jabtay. Way isjeclaadeen, waxayna u samaysay wax kasta. Istiikaro ayay lugta ugu dhejisay, kabo isku mid ah ayay u soo iibsisay, dalxiiska ayay isla aadeen. Xitaa ninka dhuuban ayaa gurigeeda usoo guuray. Laakiin markii ninka dhuuban uu bilaabay inuu iska indha tiro, waxay naxariis ka heshay ninka buuran, kaas oo samayn jiray wax kasta oo ninka dhuuban uu u diiday, sida inuu nalka u bedelo. Uurka ay lahayd ayaa ahaa sababta ay u daalanayd una seexan jirtay, u joojisay sigaarka iyo qaxwada, uuna Cuntada uga xadi jirtay ninka buuran. Habeenadii ninka dhuuban uu maqnaa, waxay wakhti la qaadan jirtay ninka buuran, magaciisana waxay ku qortay waraaqaha ilmaha. Markii ay kala boodeen ninka dhuuban, waxay iska bixisay faraantigii, kadibna waxay ninka buuran u sheegtay inuu ka lumay. Markii ninka dhuuban uu ku yidhi tigidhada qaado, waxay fursadaas u isticmaashay inay ku martiqaado ninka buuran. Hadda garoonka dhexdiisa, Diana waxay caawisay ninkii buuran ee ku kor dhacay ninka dhuuban. Waxay aragtay ninka dhuuban, laakiin way iska indha tirtay, waxayna garoonka la gashay saaxiibkeedii buurnaa iyadoon kelmadna aysan oranin. Ninkii dhuubnaa oo caraysan ayaa caaytamay, qashin quubkana laad ku dhuftay, kadibna wuxuu ku soo laabtay xafladii shaqada, halkaas oo uu ku ogaaday in Yangi ay ku guulaysatay dalxiis oo laba qof ah. Isagoo ka xun nasiib darradaas, wuxuu is yidhi waxaan oo dhan waxaa leh maamulahaagii halkan kuu soo diray, kadibna faraantigii ayuu Yangi u bandhigay isagoo leh waan ku jeclahay. Yangi ayaa diidmo kaga jawaabtay, iyadoo tiri weli heerkaas ma aadan gaarin. Jackna habeenkii oo dhan wuxuu ku dhammaystay cabitaan isagoo cabaaya misana murugo ku dhex jira. Filinkuna halkaas ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka like noo saar haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.